Howlgallo aad u xooggan ayaa haatan ka socda tuulooyin hoos yimaada deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u soo galeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallada kusoo qabqabteen shan ruux, kuwaasoo la sheegay inay ka mid ahaayeen dagaalamayaasha kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, haatanna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay tuulooyin u dhow deegaanka Warmaxan sida Tabeelaha, Yaaqdhuub iyo sidoo kale Fulayley ee duleedka deegaanka Warmaxan ay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab la sheegay inay gudaha u soo galeen saacadihii lasoo dhaafay. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka warhayay ayaa howlgallo ku qaaday ay ku sifeynayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo galay duleedka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna ay kusoo qabteen xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo haatanna weli howlgalka uu ka socdo duleedka deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose, ayna wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku baadigoobayaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano.